Wanaagsan khiyaaray, war degdeg oo haatana soo gaaray ayaa sheegaya dowladda dalka Iiraan inay hawadeedii sare xiratay. Isla mar ahaantaasna dhinaca kale, siyaasi caana oo ka tirsan siyaasiyiinta Boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegay daqiiqad kasta dagaalkii inuu qarxi doono, Maraykankuna uu dagaalka soo rogaal celinayo, waana sababta Iiraan ay hawadeedii u xiratay. Qaybta dambe ee barnaamijka waxaynu idin maqashiin doonaa hadalkiisa uu soo jeedshay iyo waxa uu ku tilmaamay safarka Netanyahu waxa uu daaran yahay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa dhankiisa asaguna saxaafadda la hadlay, isla mar ahaantaasna soo saaray hadal ka duwan kii hadda ka hor uu Donald Trump yiri hameenkii Iiraan la weeraray, oo uu sheegay in markaa nuclearkoodii jukun daakun laga dhigay iyo waxaan jirinin. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga hadalkiisa ayaanu idiin haynaa, warbixintiisa ayaanu idiin haynaa oo saxaafadda siiyey. Xuutiyiinta ayaa lagu soo warramayaa haddii Iiraan mar labaad lagu duulo in ay markaa ayaguna Badda Cas ay xiran doonaan oo isbaaradoodii soo celin doonaan, taas oo keenaysa heshiiskii asaga iyo dalka Maraykanku, ayaga iyo Maraykanku ay galeen in uu markaas gebi ahaanba burburo. Waa 3da bisha toddobaad sanadka 2025. Khiyaar meel kastoo dunida ka joogtaan, qodobadaas ayaa idinku soo foodla haddii Allaha awoodda la yidhaahdo goordhow iyo kuwo kale ee u diyaar garoobay. Idinkoo mahadsan. Waxagaag haddaba daawadayaal, marka hore doon ay saarnaayeen 65 qof ee dalka Indonesiya u dhashay iyo kuwo kale ayaa la la'yahay ilaa iyo haatan meel ay cirib iyo jaan ay dhigtay. Cabsi weynna waxaa laga qabaa dadkaas doonta la qalimatay in markaas wax ka badbaaday aysan jirinin. Sida wararka hordhaca ay sheegayaan, magaala xeebeedka Baali ayayna markaa doontaasu kusii wajahnayd ayaa layidhi. Waa war hadda soo dhacay, intaas oo keliya ayaanu ka ognahay. Haddii aynu Xuutiyiinta ku bilowno, waxaa lagu soo warramayaa Xuutiyiintu inay haatan diyaar ugugu jiraan in ay markaa Badda Cas ay isbaaradoodii u dhigtaan oo markaa maraakiibta, gaar ahaan kuwa Maraykanka, ay markaa bar tilmaameedsan doonaan, oo haatan lagu heshiiyey inaysan maraakiibtaas taabanin, Maraykankuna ayaga uusan duqaynin, halkaasna haatan lagu kala joogo. Waa haddii Iiraan dib loogugu soo duule. Dhanka kale, Xuutiyiinta ayaa duqeymahoodii joogtada ahaa Israa'iil la beegsanaya. 24kii saac ee lasoo dhaafayna wiishka ayaa qaylinayay bartamaha Israa'iil, xilli markaas laamaha ammaanku ay digniin bulshada u direen ku nool bartamaha Israa'iil oo duqeymahaas markaa ee kusoo wajahan loogaga digayo. Waxaynu aad u wada xasuusanaa intiinii daawatay in ay Xuutiyiintu ay markaas bil iyo bar ka hor ay bar tilmaameedsadeen ayraboorka weyn ee Ben Gurion, kaasuna uu ahaa weerarkoodii ugu weynaa uguna saameynta badnaa haddii ay noqoto dhinaca sumcadda Israa'iil ee dhaqaalaha iyo weliba dhanka ammaanka intaba. Israa'iil ayaa dhankeeda sheeganaysa gantaaladaas intooda badan inay meelo cidlaa kusoo dhacaan, qaar ka midana laga hortago, walow ay jiraan kuwo markaa diso oo saameyntooda yeesha. Haddaba tillaabada Xuutiyiintu ay qaadi doonaan, daawadayaal, waxa ay ku jaango-an tahay markii ay timaado arrimaha Badda Cas iyo Maraykanka iyo iyaga u dhaxaysa. Waxay ku jaango-an tahay tillaabada Maraykanku uu qaaday iyo haddii dagaalku soo rogaal celiyo iyo haddii kale intaba. Haatan daawadayaal, waxaynu aadinaa halkaas iyo wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka. Halkan qoraalka idinkaga muuqda, sida aad arkaysaan, ee warkan haatan soo dhacay ayaa sheegaya markaas in ay dowladda dalka Maraykanka, afhayeenka wasaaraddeeda gaashaandhigga Sean uu markaas sheegay in nuclearkii Iiraan xog ay kasoo xuraabiyeen sirdoonka wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Hadalkaa u fiirso: wasaaradda gaashaandhigga sirdoonkeeda xog ay soo aruuriyeen ayaa lagu xaqiijiyey, ayuu yidhi, in markaas Iiraan nuclearkeedii gebi ahaanba ugu yaraanba aynu 2 sano markaa dib u dhignay. Sanad ilaa iyo 2 sano ayaynu dib u dhignay oo xawaarihii ay ku socotay kuma socdaan. Si kale haddaan u dhignay, wuxuu leeyahay khasaaro weyn ayaanu gaarsiinay, dhaawac weyn ayaa soo gaaray, dib ayaanu 2 sano u dhignay. Meesha ugu hooseysa farta dambaska ee greyga haddii aad eegtid, waxa uu ku leeyahay "probably close to 2 years". Dhinaca kale haddaad eegtid, waxaad arkaysaa 1 to 2 years inuu leeyahay. Waxaa la kala garan laayahay ma waxay soo ogaadeen sirdoonkoodu inay hal sano dib loo dhigay mise in 2 sano dib loo dhigay. Waxay nala tahay, ayuu ku leeyahay.
Waxay nala tahay haddaad tidhaahdii ma hubtid oo waxaad u malaynaysid, laakiin muhiimaddu taas oo keliya ma ahan. Sirdoonka wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka xogtii fakatay aan loogu talagelinin inay baxsato ee CNN-tu markaa sida qarsoodiga loogu soo dusiyey ayay ku sheegeen sirdoonkaasu in markaas Iiraan nuclearkeedii intii ugu muhiimsanayd, haddii ay ahaan lahayd uraniumkii ay tayeeyeen ee 400 oo kilogram ahayd iyo weliba centrifugekii, midkoodnaba haba yaraatee wax dhaawaca oo soo gaaray aysan jirinin. Isla sirdoonkii wasaaradda ayaa qaar ka mid a haatan waxa ay leeyihiin sanad ilaa iyo 2 sano ayaynu dib u dhignay. Ma kuwaa horaa saxsanaa oo Trump iyo xukuumaddiisa ay aada ugaga caroodeen? Ma waxaa saxsan kuwaan haatan la sanad baanu dib u dhignay? Ma kuwa mise ayaga oo le sanad ilaa 2 sano dib u dhignay oo warkooda uusan caddayn ayaa saxsan? Laakiin intaasoo dhan waxaa ka daran hadalkii Donald Trump uu yidhi daqiiqad ka mid a. Haddii aan dib idiin xasuusiya, daawadayaal, hameenkii dowladda Maraykanku weerarka ay qaaday daqiiqada kadib erayadan waxaa yidhi Madaxweyne Donald Trump. Hadalka afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo hadalka Donald Trump ee daqiiqada ka yaran idiin soo dayn doono ayaynu isbarbar dhigaynaa. Dabadeedna waxaan idinka codsanaynaa fikirkiina inaad hoos nagula wadaagtaan meesha ay iska qaban laadahay awowgeed la gubto. Waa kan.
Were a spectacular military success. Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated.
Iiraan nuclearkeedii gebi ahaanba dhulka ayaanu dhignay, ayuu yidhi, oo wax jira maanta laga bilaabo ma aha nuclearka Iiraan. Afhayeenkii wasaaradda gaashaandhiguna wuxuu yidhi sanad ilaa iyo laba aynu dib u celinay, oo xataa uusan hubinin. Keebaa saxsan? Ma Trump baa saxsan iyo weliba Peter oo ah markaas garabkiisa ninka taagan oo wasiirka gaashaandhigga ah? Ma waxaa saxsan wasiirka arrimaha dibadda? Ma waxaa saxsan madaxweyne ku-xigeenka oo afartooda isku waafaqsan yihiin Iiraan nuclearkeedii in dhulka la dhigay? Mise waxaa saxsan sirdoonkii wasaaradda gaashaandhigga ee iyagu markii u horreysay qarxiyey xogtii ugu dambeysay, xogtii ugu horreysay ee markaas wasaaradda gaashaandhigga soo gaadhay oo ay soo aruuriyeen markaas CENTCOM, xarunteeda ugu weyna ay tahay markaas duleedka magaalada Dooxo ee Khadar, oo ayagu weerar dabadii kadib daraasad ay soo sameeyeen iyo xog ay soo aruuriyeen ku sheegay in markaas Iiraan nuclearkeediina aan, uraniumkeediina aan la burburinin, centrifugekeediina aan la burburinin? Waa se iyagu hadalka u dhigeen. Mise wasiirka, mise afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo sirdoonkan cusub oo labada sanadka ilaa labada sano leh ayaa saxsan? Mise Donald Trump ayaa saxsan iyo kooxdan la taagan oo yiri waxba kama jiraan, iyo Israa'iil oo guul sheegatay, walow Israa'iil ay ka gaabsatay inay tiraahda gebi ahaanba waa burburinay?